Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka horyimaaday go-aankii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageertay dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay xiriirka ugu jirtay dowladda Kanada. Shacabka Beledweyne oo siyaabo kala gedisan aan mikrofoon kula soo dhex qaadnay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fududaatay xiriirkay u jirtay dowladda Kanada, islamarkaana ay ku taageertay dowladda Sacuudi Carabiya.
Degan dalka Canada runtii way damage garaynaysaa, sababtoo ah dalkii oo ay u dhasheen, asalaan ka soo jeedeen, wuxuu ka raacay Sacuudiga. Marka waxaa dhibaato ku noqon ama caqabad kaga imaanayaan dalkii ay ku nool yihiin, sababtoo ah dhalashaa la siiyey. Waxay ka mid yihiin xildhibaanada dalkaas, waxay ka mid yihiin wasiirada dalkaas. Marka anagoo saasna lagu soo dhaweeyey dalkaas, haddana inaan garab istaagno Sacuudiga, Sacuudiga dan nooma hayo. Waxaan ognahay asigoo annagoo dhaqaala naga galay dhinaca, waxaa naga dhexin jiray suuqgeyn xagga xoolaha. Waxaa jirtay asagoo aan la tashanin, aan baarin xoolihii Soomaaliya ka imaanayay, inuu badda ku soo celiyo. Dhibaato taas ka weyn oo na soo gaartayna ma jirin. Ilaa hadda qoysas qani ahaa xaafadoodii gadeen oo guryahoodii gadeen dhibaatada uu Sacuudiga u sababa darteed. Walaalaheena ku nool Canada garab istaagsannahay, mowqifkoodaan la qabnaa, dowladda federaalkana ma raacsanin arrintaasna. Waxaan leeyahay waa ku fududaateene raaligelinka bixiya. Anaga Sacuudi dan nooma ahan. Dal kasto dalkan waa burbursan yahay.
Waxaan u arkaa go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka madowga soo kala dhexgalay dowladda Sacuudiga iyo Canada, oo dowladda Soomaaliyana ay la safatay dowladda Sacuudiga. Waxaan u aragnaa in go-aankaas uu yahay go-aan lagu fududaaday. Soomaaliya waa waddan kabasho ku jira, waa waddan colaad sokeeye ee hadda ka soo baxaya, waa waddan hay-adihiisa dowliga oo dhan ee hadda dib u dhis ay ku jiraan. In hadda annaga aan dowlad aan colaad hadda u muujino ama dowlad aan hadda annaga si gaar ah ee danaheenna aan maaragtay ka hor imaanin annaga.
Dowladda Soomaaliyana ma aha inay cid walba ay iska raacday, hay raaci noqoto waa laga fiican yahay. In wax walba oo la raacaya in shacabka lagala tashto ama ciddii qusayso si toos, si hoos ahaan loo waraysto dadkii afta laga qaada, kabacdin dadkii ay dhahaan yaa noo ron Canada iyo Sacuudiga. Ani fir ahaanteyda Canada iyo Sacuudiga waxaa roon dowladda Canada, sababtoo ah dowladda Canada waxyaaba badan halka naga caawisay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.